Maanta ciidamo kuwa deegaanka ah iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxay isku fara saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada la yidhaahdo Ruunirgood ee isla gobolkaas. Dagaalka ayaa si gaara wuxuu uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Cadaan Lixi oo ay ku sugnaayeen ciidamo kuwa deegaanka ah. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay, laakiin waxaa la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay saddex jiho ay kasoo weerareen aaggaasi. Weli wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka deegaanka, waa uuna socdaa dagaalka, laakiin wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe. Ciidamada ka dagaalamayo halka loo yaqaano Cadaan Lixi waa ciidankii ka soo baxay Daarunimca oo dhammaantood baa ciidamo kuwa deegaanka ah. Gobolka Gedo haddii aan eegno, ciidamada maamulka dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee Gado ka howlgalaya, gaar ahaan Garbaharey, ayaa xiray xubno ka mida dhalinyarada deegaanka. Sababta ay u xireenna waxay ku sheegeen inay ahaayeen taageerayaasha hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada u qabsaday war sheegaya in Puntland ay soo iibsatay diyaarado nooca dagaalka ah, iyadoo diyaaradahaasi lagu arkay meelo ka mid a Soomaaliya. Baaritaan sameynay waxaan ku ogaanay diyaaradahan Puntland deegaanada ku sugan inay yihiin diyaarado laga soo kiriyey shirkad gaar ah oo dalka Kenya ku taala oo arrimaha ciidamada ka shaqeysa. Waxaana la xaqiijiyey in lacagta ay ku kiraysan yihiin ay bixin doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalintii ay howlgalaanna waxa ay ku qaadan doonaan howlgalkaasi lacag dhan $30,000. Dhinaca kale, Puntland ciidankeeda waxay dib u gurasho ka soo sameeyeen qaar ka mid a furumihii dagaalka oo bilooyin ka hor guulo waaweyn ay ka gaareen. Dhinaca Ceelmaskaad iyo sidoo kale Buraha Galgala aaggeeda ayaa la xaqiijiyey in saddex meelood in ka badan hal meel ay ciidamada dib uga soo baxeen. Sababaha ugu waaweynna waxaa la werinayaa khilaaf gudaha ciidamada ah, gaar ahaan si beelaysan, iyo sidoo kale in arrintaasi ay sabab u tahay dagaalkii oo raagay oo muddo ciidanka aysan dagaalamin. Aaggaas oo ah meel saxara ah ama dhul haawanayo oo isgaarsiinta oo ku xun tahay, deegaan lagu noolaan kara aan ahayn, iyo sidoo kale kooxdii oo xoojisa weeraradii iyo halkaasi ka geysanaysa. Dhammaan daruufahaas ayaa la xaqiijiyey in ciidamada Puntland ee dib u gurasho ka sameeya meelo ka mid a furmihii dagaalka dhinaca Buuraha Galgala iyo sidoo kale halka loo yaqaano Calimiskaad. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu wado dib u habeen howlgalka ah iyo sidoo kale inuu raadiyo diyaarado dagaal, waana kuwa aan hadda ka hadalnay ah diyaarada lasoo kireeyey si ay ciidamadu uga taageeraan duqeymaha dhanka cirka ah. Puntland meelo ka mid a waxaa ku sugan diyaarado dagaal, badi diyaaradahaas waa kuwa Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama oga sababta ay ayaga duqeymaha uga qayb qaadan waayeen, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Imaaraadku ay fangareen ama lacaga ku bixin doonaan in ay duqeymahaas ay fuliyaan shirkado kale oo ajaaniib ah oo qaarkood dalka Kenya ay saldhig ku leeyihiin oo kuwa ugu dambeeya diyaaradaha laga soo kireeyey. Inkastoo diyaarado dagaal oo xoog leh oo Imaaraadka Carabta ay meelo ka mid a Puntland ku sugan yihiin, waxaa la sheegaa diyaaradahaas in ayagana ay ka duulaan Soomaaliya, duqeymana ay ka geystaan meelo ka baxsan dalka, gaar ahaan deegaano ka tirsan dhulka dowladda Suudaan, iyagoo barataaraya xoogga mucaaradka ah. Laakiin dowladda Soomaaliya weli ma xaqiijinin, Puntlandna warkaasi ma aysan xaqiijinin. Ciidamada Puntland oo kaashanaya shacabka iyo maamulkaas bilooyinkii hore guulo waaweyn ayay dagaalka ka gaareen, iyagoo ku siqay ama qabsaday dhul aad u ballaaran oo kooxda ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo Daacish ay lahaayeen, iyagoo qabsada hub iyo sidoo kale qalab farsamo oo kooxdu ay ka samayn jireen qaraxyo iyo aaladaha diyaaradaha duuliyaha aan lahayn. Puntland dagaalkaasi dad badan ayaa ku garab istaagay, waana lagu ammaanay. Ilaa waqtigaana waa ay muuqataa guusha ay gaartay, inkastoo xeelado dagaal la oran karo dib u gurashada meelaha qaar ay ka sameeyeen. Soomaaliya ayaa hore sidan oo kale uga soo baxday deegaano badan oo Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa baneeyey dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka oo Al-Shabaab 2 sano ka hor ay ciidamadu ka qabsadeen, waxaana ku jira magaalooyin waaweyn sida Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal. In Al-Shabaab deegaanadoodii qaar ay dib u qabsadaan, sidoo kalena Daacish ee deegaanadii Puntland ay ka saartay qaarkood ay dib u qabsato, waxay muujinaysaa halista weli ka jirta Soomaaliya iyo in kooxahaasi oo ku xiran argagixiso caalami ah ay halis ku yihiin dalka, awood milatarina ay leeyihiin. Al-Shabaab iyo Daacish keliya waxaa loogu adkaan karaa dagaal midnimo ah oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dadka Soomaalida iska kaashadaan. Puntland waxay gar ugu leedahay dagaalkaas inaysan kaalin weyn ka geysanin dowladda, waana lagu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inay siyaabo kale dagaalkaas uga qayb qaadatay iyo taakuladii ay u baahneed inay geyso Puntland dhanka maamulkaasi ay ka hor yimaadeen. Wixii warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Dhinaca kale, gobolka Gaduwili waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa wada abaabul, waxaana la aaminsan yahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan In gobolka Gedo ay rabaan inay ka qabtaan doorashada maamul Jubbaland ah oo aqoonsi ka haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Kismaayo hogaamiyaha maamulkaasi uu isku doortay, dowladduna ay diiday natiijada doorashadaasi. Mas'uuliyiin ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Gedo dhowr jeer tegay, qaarkoodna ilaa waqtigan ayay joogaan. Magaalooyinka qaar ee gobolka Gedo dowladda ayaa maamullo taabacsan ay joogaan, halka qaar kalena ay joogaan maamullo taabacsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay si kulul uga hadlay tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku saabsan arrimaha Jubbaland dhowrkii bilood ee la soo dhaafay iyo abaabulka hadda ka socda gobolka Gedo.
Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay. Xageebu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno oon leena sidaa la yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinayso, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaayo, waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaalay waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo. War daroonta shabaabka loo leeyahay maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay, aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa maxay? Waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan is leeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa, waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay, waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku diraynaa, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya dadku aad bay caqligooda u soo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday, beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad u malaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira seego ku khatinto, soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran Saaxiibadaydu meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro, yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiyo anaa joogiyo, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enaf sanaf barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte intii miis wadahadal la isugu yimaado wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacanka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa one day. Shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaaru nahay, in Soomaali isu timaadaan diyaaru nahay, inaan qof la hadalama miis Soomaaliya